Assalaamu calaykum. Soo dhowaada asxaabtada sharafta badan. Waa mar kaliya sheekadeennii Daban Jacayl qaybteedii saddexaad. Muuqaalka like saar, ku soo dhowow kanaalka si aad ula socoto mar kastoo halkan aan soo gelin sheekooyin aad u xiiso badan. Sheekadeena qaybtii hore waxay inoo maraysay Warsame oo guri u soo dhigtay Sumaya. Markaa kadibna waxay ku tiri waan ka soo fikirayaa, laakiinse iyadu markaa waxay la hadashay qof oo waxay ku lahayd waa uu aqbalay oo qorshahayni waa uu shaqeeyey, isaguna guri ayuu ii soo bandhigtay. Wax kasta sidaa u samey igu tiri ayaan u sameeyey, midaasna waan ku guulaystay. Waxaan rabaa Warsame inaan helo lacagtiisa oo dhan, maxaa yeelay isagu waa nin qaniya. Waxaan rabaa inaan taajirad noqdo isagu dhaqsiyaha badan. Waan is arki doonaa, wax kastana waan isla meel dhigi doonaa. Qorshaha xigan hadda ayaan u dhaqaaqi doonaa oo wax walba waan samayn doonaa. Intaa kadib Sumaya waxay u timaaday Warsame oo waxay ku tidhi waxaan rabaa inaan wada hadlo, ma wada hadli karnaa? Wuxuu ku dhahay soo dhowow, maxaa diiday? Wax kasta ii sheeg, ma ka soo fikirtay arrintii aan kuu sheegay? Waxay ku tidhi laakiinse wax ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Anigu waxaan ahay gabadh xasuusteedii ka luntay. Adigu maxay tahay sababtaad ii jeclaatay adigoo heli kara gabadh iga wanaagsan oo wax kasta kala garanaysa? Kadib waxuu ku dhahay Warsame sidaa uga hadlin, maxaa yeelay adigu waxaad tahay gabadh aad u wanaagsan, waana ku jeclaaday, inaan guursan waan rabaa. Haddii aad iga aqbasho guurkayga aad ayaan u jeclaan lahaa, maxaa yeelay mustaqbal qurux badan ayaan kuu samayn lahaa. Kadib waxay ku tidhi haddii ay saa tahay waa si wanaagsan, aniguna guurkaaga waan aqbalay. Habeenkaas waxaan ku dhowaaday inaan dhimado, adiga ayaa noloshayda badbaadiyey. Wax kastoo aad rabtana waan kuu samayn doonaa. Kadib aad ayuu ugu farxo, wuxuu ku yidhi haddii ay saa tahay isagu dhaqsiyaha badan ayaan isguursan doonaa. Waxay ku tidhi adiga su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma leedahay walaalo? Markaa kadibna waxuu ku yidhi maya, wax walaalo ma lihi, sababtoo ah aabbahay waxau dhintay anigoo aad u yar, hooyadayna waxay ku nooshahay magaalada London. Waxauna intaa u sii raaciyey hooyadii inay halkan iman doonto marka ay maqasho guurka inankeeda. Kadib waxay ku tidhi halkan miyay imanaysaa hooyadaa? Waxa uuna u sheegay inuu hooyadii la hadli doono sida ugu dhaqsiyaha badan halkan ay iman doonto. Waxau ku yidhi hooyadii waad ka heli doontaa markaad aragto, iyaduna waa ay ku jeclaan doontaa. Waxauna ku dhahay adigu waana iska nasataa, guurkana aniga ayaa diyaarin doona, habeenku ha kuu wanaagsanaado. Dhanka kale Sumiya hooyadeed ayaa raadinaysa oo guriga ayay joogtay. Markaa kadib waxay lahayd anigu maxaan sameeyaa, gabadhaydii ilaa hadda lama helin, booliiskuna waa ay raadinayaan, meel aan wax ka bilaabana ma garanayo, sababtoo ah gabadhaydu waa ay ii shaqayn jirtay oo gurigan kiradiisa iyo masaariiftiisa iyada ayaa u xil saarnayd. Hadda waa inaan shaqo raadsadaa sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhayda inta laga helayo. Warsame aad ayuu ugu farxay guurka Sumaya. Markaa kadib waxa uu wacay hooyadii, waxauna ku dhahay see tahay hooyo? Waxay ku tidhi wiilkaygu waan wanaagsanahay, adigu ma fiican tahay? Waxa uu ku dhahay aad ayaan u wanaagsanahay, laakiinse waxaan rabay inaan wax kuu sheego. Waxay ku tidhi wiilkayga ii sheeg, maxaa ii sheegi rabtaa? Kadib waxuu ku dhahay hooyo, qof ayaan jeclaaday, waxaan rabaana inaan gabadhaas sida ugu dhaqsiyaha badan guursado. Waxay ku tidhi wiilkayga gabadh aan garanaya miyaad jeclaatay? Waxuu ku dhahay maya, sidaas ma ahan, sababtoo ah gabadha waxaan jeclaaday aan waddada ku kulannay. Kadib waxay ku tidhi wiilkayga miyaad kaftamaysaa? Adigu gabdhaha tuugsada miyaad jeclaatay? Waaba yaabanahay. Kadib waxuu ku dhahay hooyo sidaa ha dhihin, gabadhu aad ayay u wanaagsan tahay, haddii aad aragtana waad ka heli doontaa, waa inaad saa ugu dhaqsiyaha badanna u timaadaa. Kadib waxay ku tidhi beri ayaan iman doonaa, wax walbana waan arki doonaa. Sumaya ayaa u timaaday, markaasina waxuu ku dhahay hooyaday waan la hadlay oo way imanaysaa berri toole, farxaddeena iyo mustaqbalkeennuna aad ayuu u wanaagsanaan doonaa. Waxay ku tidhi oo halkan hooyadaa miyaa imanaysa? Waxuu ku dhahay aad iyo aad bay kaaga heshay, adiguna waad jeclaan doontaa markaad aragto. Iyadu waxay ku tidhi haddii ay saa tahay waa si wanaagsan, wax walbana waa isla qaybsan doonaa. Intaa kadib Warsame wuxuu ku dhahay waxaan rabaa inaan shaqada aado, xafiiska ayaan u socdaa, mar dhow ayaan is arki doonaa, adiguna waa inaad iska nasataa. Isagu waa uu ka soo baxo, waxa uu tegey dhanka iyo xafiiskiisa. Iyaduna waxay lahayd anigu wax kasta waan samayn doonaa, qorshahayguna siduu yahay ayuu u socon doonaa, adigana hantidaada oo dhan waan heli doonaa, sida ugu dhaqsiyaha badana waan kuu guursan doonaa. Qofkii markii hore soo wacay ayaa haddana soo waco, wuxuu ku yidhi see wax u socdaan oo halkee ayaad wax marinaysaa? Kadib waxay ku tidhi waxba ha ka warwarin, wax kasta waa sidii loogu talagalay, mar dhowna waan kulmi doonaa oo wax kasta waan wada wadaagi doonaa, waa aan ku salaamayaa. Kadibna waa ay jirtay moobilkii. Intaa kadib waa ay soo baxay Sumaya oo waxay u timaaday qofkii soo wacayay. Markaa kadib waxay tidhi gacaliye waan kuu yimaaday, qorshaha xiga muxuu noqon doonaa? Arrintiina waa aan sameeyey, si kastaba ha igu qaadatee waxaan u baahanahay hantida oo dhan inaan helo. Intaa kadib waxa uu ku dhahay adiga waan ku kalsoonaa inaad tahay gabadh aad u caqli badan.
Wax kastana waaad samayn kartaa, jilliinkaagu inaba caadi ma ahan. Kadibna ninka waxa uba noqday Farxaan, waa ninkii rabay inuu dilo, laakiinse waxaana qorshe ayuu ahaa. 2 maalmood ka hor halkan ayay ku wada kulmeen Farxaan iyo Sumaya. Dhanka kale goobta waxaa joogay Warsame. Intaa kadib Sumaya waxay lahayd, anigu waxaan rabaa inaan u noolaado sida dadka taajiriinta ah, mustaqbal aad u qurux badan waa inaan samaynaa. Farxaan ayaa ku lahaa, ha ka warin gacalisadaydii, waxaan rabaa lacag aad u badan inaan shaqeeyo si aan mustaqbal qurux badan u samaysano, laakiinse qorshe ayaan kuu hayaa. Waxay ku tidhi, anigu waxaan rabaa lacag badan inaan helo, sidoo kale hanti badan inaan helo ayaan rabaa. Waxuu ku dhahay, qorshahayga haddii aad samayso wax kasta waad helaysaa. Waxay ku tidhi, taasi sidee ayay suurtagal ku tahay? Waxaad sheegaysaa maxay noqon karaan? Kadib waxuu ku dhahay, ninka halkan jooga waxaa la dhahaa magaciisa Warsame, isagu wuxuu ka soo jeedaa qoys qani ah, isagu magaalada aad ayuu caan uga yahay, waa nin taajira. Haddii aad ninkan xidhiidh la samayso oo aad guursato, hantidiisa oo dhan waad heli kartaa. Iyadu waa ayaabta, waxay ku tidhi, maxaad ku hadlaysaa? Sidee taasi ku suurtageli kartaa? Waxaa ku dhahay, keliya ta qorshahayga waa inaad samaysaa, isagana waa inaad guursataa isagu dhaqsiyaha badan si aad u hesho lacag aad u badan, hantidiisa oo dhan aad wala wareegto. Kadib nolol qurux badan ayaad samayn kartaa, mustaqbalkaaguna waa uu wanaagsanaan karaa. Kan ayay yimaadeen Sumaye iyo Farxaan, qorshaha gaadhiga inuu ku dhacana iyaga ayaa sii dejiyey. Kadib waxau ku dhahay, halkan waxaa iman doona Warsame 10 daqiiqo kadib, adiguna waa inaad iska dhigtaa qof caawimo u baahan, gaadhigana waa inaad isku dhigtaa isagu dhaqsiyaha badan. Markaa kadib isagu waxa uu kuu samayn doonaa wax wanaagsan. Markaa kadib waxay tidhi, qorshihii xigay isagu waxa uu geeyey dhakhtarka, kadibna waa uu daaweeyey. Aniguna waxaan iskaga dhigay qof xasuustu ka tagtay, isaguna waa uu rumaystay. Miskiin, laakiinse isagu wax dembiya ma lahan, wax kasta daacad ayuu ka yahay. Kadibna waxuu ku dhahay, wax kasta sidaan rabnay ayay u socdaan, wax yar ayaana ka dhiman qorshaheenna, waa inaad intaa dhammaystirtaa. Aniguna waa ogtahay aad ayaan kuu jecelahay. Waxay ku tidhi, anigu sidoo kale xitaa aad ayaan kuu jecelahay, qorshahaagana aad ayaan uga helay, wax kastana waa ay isku dhammaadeen. Dhowaana waan kulmi doonaa inagoo sidan ka duwan. Waxaan noqon doonaa dad horumar ka sameeyey nolosha, dad qani ayaa noqon doonaa, nolol farxad leh waan ku noolaan doonaa. Isagu waxau ku lahaa, wax qalad ah isku samaynin, wax kastana waa inaad iska dhigtaa sidii loo baahnaa. Adiga yaan lagaa fahmin inaysan xasuustaadu kaa tegin, oo wax walbana si caadiya waa inaa u wadaa. Waa inaad iska ilaalisaa inaad mararka qaar isilowdo oo aad wax soo xasuusato. Adiguna sidan ayaad ku qurux badan tahay. Iyadu waxay ku tidhi, ha ka welin arrintaa, hore ayaan uga fikiray wax kasta oo aan samaynayo. Kadib si kadiisa qof ayaa u yimaaday goobta. La soco qaybta xigta iyo halkan waxa ka dhici doona.